Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu hambalyo u diray Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha dalka Jabuuti, oo markii shanaad ay shacabka dalka Jabuuti u doorteen inuu hogaamiyo dalkaasi. Qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha ayaa lagu yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu hambalyeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele guushii uu ka gaaray doorashadii shalay ka dhacday dalka Jabuuti. Madaxweynaha ayaa u rajeeyey madaxda iyo shacabka dalka Jabuuti horumar iyo barwaaqo. Sidaasi si la mid ah waxaa iyana hambalyo u diray xubnaha midowda musharaxiinta madaxweynenimo ee dalka Soomaaliya, sida madaxweynayaashii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud, hambalyo ku aadan in markii shanaad madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele loo doortay inuu hogaamiyo dalkaasi. Shacabka dalka Jabuuti ayaa markii shanaad waxa ay u doorteen inuu dalkaasi hogaamiyo Ismaaciil Cumar Geele, kaasi oo muddooyinkanba soo hogaaminayay dalkaasi. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.